Hebel waa aftahan, hebel waa hadalyaqaan, balaaqa ayuu leeyahay. Waa erayo in badan aad maqashay, daawade: public speaking, aftahannimo. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa: waa maxay aftahannimo? Sideen ku baran karaa ama ku noqon karaa qof aftahannimo leh?
There's a senior citizen somewhere who can't pay for their prescription drugs and having to choose between medicine and the rent. That makes my life poorer, even if it's not my grandparent.
Aftahannimadu ama public speaking, ama hadba saa u taqaanaa fagaara ka hadalku, waa in qofku uu ka hadlaa fagaarayaasha ama meelaha xafladaha ah, ama waa inuu qofku ka hadlaa ama u khudbadeeyaa koox dad ah, islamarkaankaana uu ku qanciyo waxa fikraddiisa uu aaminsan yahay, sidaa daraaddeedna ay isaga ku soo raacaan. Sidaas waxaa la dhahaa aftahan. Qofkaas aftahan buu leeyahay. Qofkan kale waxa uu kaloo caan ku yahay, waxa uu leeyahay hadalkiisu wuu isku xidhan yahay, hadalkiisu ma kala daadsana, dadkuna si toos ah ayay u fahmayaan. Aftahannimada waa loo dhashaa, waana la baran karaa, balse aftahannimadu waa in qofku uu ku fahmo si toos ah, uu qofku ku fahmo adoo soo qaadanaya tusaalooyin, kaftanno iyo waxyaalo kale. Ninkani waa madaxweynihii hore ee Maraykanka, Barack Obama, intii u dhexaysay 2009-kii ilaa 2017-kii. Ninkan Barack Obama 2008-dii aslan cid taqaanay ma jirin Barack Obama, balse khudbad uu waagaa jeediyey markuu campaignka gelayay ayaa waxay ka dhigtay madaxweynaha Maraykanka muddada intaa leeg. Sidoo kale ninkan waxaa lagu magacaabaa Adolf Hitler, waana ninka ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Ninkan malaayiin qof, malaayiin askar ah ayuu dagaal gelin jiray Adolf Hitler, waxaana lagu tilmaamaa inuu ahaa naasigii ugu aftahansanaya taariikhda soo mara.
Du meine Arbeit für richtig hältst, ob du glaubst, dass ich fleißig gewesen bin, dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diese
Haddaba aynu nimaadno, sidee baan ku noqon karaa qof aftahan ah? Haddaba si aad u noqoto qof aftahan ah, waxaad u baahan tahay inaad raacdo tallaabooyinkan. Tallaabada koowaad waa inaad qorataa ama soo diyaarsataa waxa aad ka hadlaysid. Waa muhim, daawada, in aad diyaarsato waxa aad ka hadlaysid si uusan hadalku kugu dhegdhegin. Waa inaad waxaaga soo diyaarsataa, sida buugnood iyo inaad soo qoratid qodobada aad dul istaagi doontid. Lambarka labaad, body language. Waa inaad body language waxaa la dhahaa fagaara ka hadalka. Waxaa la dhahaa marka la joogo body language, waxaa la dhahaa qofku inuu gacmaha ka hadlo, yacni luuqadda jidhka la dhahaa inaad gacmaha ka hadasho markaad wax tilmaamayso kale, inaad gacmihii ka hadasho waa muhim. Lambarka saddexaad ee lagaga baahan yahay waxa weeye in aad eye contact samayso. Eye contact waxaa la dhahaa dadka indhahooda inaad eegto. Haddii aad hadlaysid, daawada, oo aadan meel kale eegin, way kugu adkaan kartaa inaad noqoto qof aftahana. Maxaa yeelay lambarka saddexaad ee lagaga baahan yahay waxa weeye inaad dadka indhahooda fiiriso.